Ani meeshaan asxaab badan ma kuleeyay. Intaan ku leeyahayna waa dad Afrikaan ah, waana ogtihiin haddii dadkaas aad leedahay meelo badan oo ayaga aadayaan choicekooda ma aadi karto because of anaga kala waxaana. Laakiin gabdha oo Soomaali ah oo fiican ilaa hadda isma baranin. Kenyaa umaade, so I just feel like alone, to be honest. Ani asxaab meeshaan ma kulihi, cidda israacayna ma lahan, picnic isku raacayno. Aniga asxaabteeda urona, to be honest, like waa soo raadiya, waa ka warhayaa. Ah, not every day, but like once at a time. But asxaabteedana wiilala u badan yihiin. Aniga ma wiilala israaci karnaaya? Marka ya wiilasha dhan Soomaaliya aan kusoo jaray aniga. Ah, marka wallahi gabdhahan social media oo caanka ah, hadday gabdho fiican ahaan lahaayeen, horta gabdho fiican way yihiin, bal laakiin dad rabo ma ahano. Anigana ma jecli dadkan caanka inaan iska dabarido because of dad caanay raacoosa camal, ma jecli aniga. So just normal, dad normal hadday iska ahaan lahayn, dadka kale caadi ah open u yihiin, walaa we will just become friends. Aniga asxaab inaan la noqdo ma diidaa because of their open minded. Waa gabdho oo maskax furan. Soomaalida reer Muqdisho camal maaha oo xoogaa yar xishoodka iyo ma ahan, waa dad fufuran basically, because oo qof walba meeshii lagu dhalay iyo bii'adiisa qayba ka qaadanaysaa. Walaa gabdhaha Soomaaliya hadda qaar qaar ilbax bay jiraan, ba laakiin qaarkooda ma ahan saas, to be honest, way xirxiran yihiin. Marka gabdhaha caadiga intaa chill gareeno, baxno, trip aadno, trip oo inside here, meelahan dalxiiska loo aada, meeshan biyaha foolka ah oo loo aadayo inaan isku raacno. Wallahi I'm ready. Lacag waa haystaa, guri la iska joogaa. I would really wish, to be honest, but dadkan ma raaci kari dadkan because of their broke, you understand? Broke, like ma haystaan. So hadda daraad mana ku sheegana, wallahi daacada iga tahay. Gabar saaxiibtay oo maqaaya marka cunto ku cunaayo waxay tiri, "Hoosaa joogaa." Okay, soo koraa dhahay. Way soo kortay. "Maxaa dalbanay?" Aniga ma dhihin adi lacag dhiib, "Maxaa dalbanay?" aan dhahay, because anaa u dalbooy. Wayba iga soo hor keentay. "I'm broke as fuck," ay dhahday. Like lacag ma haysto, shiidan ah camal. Yaa lacag ku weydiiyaan dhahay, anaa ii timaaday, just order whatever you want, waxaa rabta dalbo. Wallahi daacada iga aheeday. Markaas xoogaa yar degtay oo iska dalbatay. Waa normal de, like friends are for friends. Marka aniga dadkaas ma haystay oo even dadkan kale oo lacag deh oo Hindida xataa ayaga mataqaana intay soo marayno, hadday saaxiib la noqdaan, wallahi we will have fun, we will have fucking fun, because ani walaalahay meeshaan ma joogaan. Walaalahay haday joogi lahaayeen, Allah, meelo badanaan gegey lahaay. Ah, but it just I feel alone in Nairobi.